Waxaa kaa rabaa
Muuse, hooy, adeegi ma doonta?
Aamus, adiga kulahaa waraysi anaga la qaadayaa.
Odagaana kaamirad iyo waraysi balaayo ku waasha. Canugan hor dugsigiisii u dir, wax waalanaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaha leh meel walba adduunka ka joogteen, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga Maxamed Soo Jeedow. Halkaad iga daawanaysaan waa streamna kastii barnaamijka la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sidaa la wada socotiin, barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan ku casunnaa xidigaha caanka ka ah social media, sidoo kale fanaaniinta ah, sidoo kale aktarada ah. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah xidiga in badan aad aragteen ayagoo idin madadaalinayo, ayagoo idinla kaftamayo, ayagoo social media waxyaabo badan oo kala duwan ku sameynayo. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah saaxiibkii qaaliga Jaabir Isaaq, sidoo kale Muuse Ismaaciil. Labadiina lajanadeeda waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana ku dhownahay barnaamijkaaga quruxda badan.
Maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijka Kaftan iyo Kifaax.
Thank you so much. Aad iyo aad.
Muddo badan waa daawanaya, laakiin inay igu imaanaysa uma maleynayn bahasha.
Soma sidoo kale adna walaalkay soo dhawow.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Muuse, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta adiga saaxiibka Jaabir inaad Kaftan iyo Kifaax fadhisiin. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen iyo barnaamijka inaad kasoo dhex muuqatiin. Thank you so much again. Jaabir iyo saaxiibkii Muuse, ugu horeyn waxaan rabaa horta bulshada adinka inaad isbartaan. Jaabir yaa waaye? In badan way ku arkeen, way ku daawadeen. Naga dabagee, Jaabir intuu ka imaaday, intuu ku dhashay, Jaabir naanees ma leeyahay? Bulshada la sheekeysa.
Okay, Jaabir wuxuu ka imaaday Sacuudiga, laakiin ka hor Soomaaliya joogay.
Oo ku dhalatay.
Yacni indhafurkeyga inaa lii arko Sacuudiga lagu dhex arkay.
Okay, maasha Allah.
Mida kaleetana xalle oo ahayo waxyaabaha aa qabtane way badan yihiin ani.
Waa badan yihiin.
Meel walba waa iska galaa. Yani saan dadkan u madaalin lahay oo mashquulin lahay, si aniga igu soo mashquulin, anina waxay ku mashquulaan
Mashquula aa u sameysaa. Aad iyo aad. Jaabir, xirfad ahaan social media iyo muuqaalada aad sameyso marka meel laga dhigo, Jaabir muxuu kaloo qabtaa?
Walaahi awal waxaan qaban jiray shaqo oo makaanikinimada.
Okay, maasha Allah.
Gawaarida oo kale sameyn jiray Sacuudiga.
Aad iyo aad.
Gawaari waaweyn aa furfuri jiray. Markaan soo tarxiil Xamar aa imaaday. Xamarna shaqadii aan ka fiirfiiriyey. Shaqadii way ii suurtageli wayso oo yacni dhanka kharashka jeebkii Igu yaraa.
Aad iyo aad. Igu yaraa, sax, sax, way dhacdaa.
Marka igu yaraa. Qof yacni kharash badan u bartay, kharash yar Wax uma qaban karo.
Wax muu qaban karo. Adigana waxaa xirfad waxaa soo baratay dhan walba ay ka dhisan tahay.
Haa, oo adag tahay birtaan ay adag tahay soo bartay.
Aad iyo aad.
Markaan intii imaaday waa fiiriyey, waa fahmi waayey no.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa is dhahay waa ma iska baxdaa, laakiin anugu talo jiro inaan wadanka ka taga aa baxane. Social mediahani muuqaaladeeda aa wax ka bedelay. Markii aan wax ka bedelay, xoogaa shaqaa ka dhex helay.
Meeshaa shaqa dhex samaysa oo shaqo kale ka dhigatay.
Shaqo kale waa ka dhigay.
Okay, waa Jaabir, waa kusoo laabanaynaa. Muuse, maxaa dhahday, maxaa rabaa waayahaga TikToka iyo sidaad kusoo gashay, muuqaalada aad sameynaysay, saaxiibkaaga xoogaa ku fogaanay, taada war naga sii bal.
TikTok horta waxaa kusoo galay anoo muuqaalo soo jarjara, YouTube soo jarjara, iska soo dhigaya. Yani dadkaa su-aalo weydiin jiray, inaa xeebaha tago, inaa meelaha tago, dadkaa su-aalo weydiin jiray. Kadib baa waxaa is dhahay YouTube dhan inaa iska dhaaftay, TikTok u go, maadaama meesha bulshada aad loogu soo jiitay ay tahay. Marka TikTok yaa saas ugu go-ay inaan muuqaalo shactara sameeyo, jiliin. Marka sidii yaa laad ku wada.
Waa gartay. Social media markii la eego, TikTok waa aaladda sida dhaqsida badan leh bulsho badan lagu sameeyo, bulsho badan kugu soo xirmayso. Ma jirtaa waxyaabo oo adiga sir ku ah oo aad markaas isticmaalaysay haddii bulsho badan ay kugu xirneed oo adiga aad YouTube waxaa dhahday bulsho badan iyo waqti badan inaan geliyo u baahan tahay? So TikTok maxaa markaas waxa ugu dugan yahay oo markaas ku saamaxay?
Wuxuu ugu duwan yahay horta qofka maanta doorow muuqaal dheer oo 1 daqiiqa, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa doorow, YouTube iyo Facebook soo daawan lahaa.
Aad iyo aad.
Qofka meesha waxaa u imaada inuu si kama yar daawado oo qoslo, hore ka
Oo hore ka socodsiiyo oo si ku cajisin.
Marka si aa bulsho badan u kasbato, waxay ku xiran tahay inaad muuqaal 10 sikin, 9 sikin, 15 sikin, hadda u badato 25 sikin ha ku gaaro, inaad soo gudbiso.
Waa gartay.
Marka sidii waa.
Jaabir, aan kusoo laabtay saaxiibkay. Social media waqtigaad ku jirtaa, waxaad kamid tahay dadka weliba TikToka milyamka wato. Waxaan rajeynaya inaad malyimaad sii gaartid insha Allah. Ma jirtaa sir ka dambeyso in milyan la gaaro? Qof walba wuxuu jecel yahay inuu social media milyan gaaro. Ani xataa waa rabi lahaa haddii followerskayga ay gaari karaan 1 milyan i gaarsiiye.
Sir waa jirtaa.
Maxaa waa sirta? Ha, okay, iga dabagey.
Sirta ka jirta waxaa waa mataqaanaa laba siraa jirta horta. Sirta koowaad waxaa waaye kow inaa yacni aa badisid Safaradaada.
Safaradaada oo meelo kala duwan aad booqatid.
Meelo kala duwan aad booqatid. Tan labaadna waxaa waaye inaad wax shactaro ah oo isla markaasi dhacaya aad shactaro ka samaysid.
Ka samaysid oo waxyaabaha markaas hadalhaynta taagan.
Haa, hadalhaynta taagan xoogaa yar aa u qurxisid.
Aa u qurxisid.
Oo shactaro aa ugu dhigtid. Labadaas haddaad ku dhaqaaqdid, waxaa hubaa inaa malaayiin aa gaaraysid.
aa Gaaraysid, okay.
Dad oo aniga iga dambeeyey social media, aniga social media ugu soo horeeyey iga dambeeyey, waxay ku gaareen horta hore waxaa la dhahayo safar.
Safar, haa. Waxay vlog oo waxay sameynayaan safar travel sameynayaan.
Waxaa la aadaa Kenya, la aadaa, waxaa la aadaa xalli Boosaaso, waxaa la aadaa Kismaayo. Yani dadkana waxay sii daawanayaan waxyaabahaasi quruxda badan ay soo deynayaan.
Aad iyo aad.
Sidaasayba yani malyanka ku gaareen. Dadna waxaa jira oo shactarada sameynayeen oo malyanka ku gaaray.
Aad iyo
Sida anigoo kale, aniga markaan wadanka imaaday waxaa watay 500, half million aa watay horta.
Okay, xaggaa uu kusoo shaqaysaba.
Xaggaa kusoo shaqeeyay. Half million anoo wataa imaaday. Marka waxaa arkay dadkan oo safara aadaadayo, yani horteeda cararayo buffalo.
Speed ku jiro.
Anigana waa fikir, waxaan dhahay ma awoodide, waxaan leeyahay safaradaani qarashkeeda iyo yani maskaxdeeda tala keenbo. Taladaa keen waxaa waaye inaa fikrada keeno.
Oo cusub oo dadka daneynayaan.
cusub oo Shactara, haa. Markaasaan yani milyan ka gaaray.
Okay. Jaabir, runtii social media kusoo biiristiisa ilaa ay guul in laga gaaro safar dheer oo udhexeeyo.
Ah, wallah.
Safarkaas wuxuu u baahan yahay dulqaad. Waxaa la kulmaysaa afragaado, waxaa la kulmaysaa dad xaasid ah oo niyadda kaa dilaayo oo ku dhahayo war meesha wax makuysidayo iskaga dhaqaaq. Waxaasoo kale sidee aa isdhihi kartaa waa loo maareyn karaa? In dhigaha furaha laga gashtaa, in lala dagaaltamo qarracdooda qarrac kale laga horgeeyaa, in hal erey markii qof oo soo dhaho in hadal heen loo sameeyo, halkaas erey video loo sameeyo dartiisa oo la dhaho ninaa wuxuu iisoo qoray erey saas eh asaan ka falcelin waa waxaas ma macnaa maxaa rabaa dadkaas looga hortagi karaa cadowga ah ee raba dadka inay niyad ka dilaan, caqabadaha ku ah horumarka qof walba ilaan wuxuu rabaa inuu horumar ka gaaro.
Fiiri. Waxaa horaa loo dhaha mataqaanaa, af daboolan waa dahab ma aha?
Aad iyo aad.
Marka haddaa qofka oo kusoo maago ama qofka yani kusoo caayo ama qofka yani oo ku wadwado, qofkaasi waa qofka jecel horta hore.
Aad iyo aad.
Wuxuu uu rabo oo keliya waxaa waaye inuu adiga sida aa noqotay oo noqdo.
Yeeg.
Laakiin waxaa uga hortagi kartaa mataqaanaa inaa qofkaasi aad boos dhahdid.
Sax, aad iyo aad.
Meeshiisa mataqaanaa ku celisid.
meesha Sax.
Aniga dad badanaa isoo hadal qaadeen, xataa video waxaa jira maalin dhibid aan qalad sameynay, yani qofaa isoo qaatay. Qofkaasi markuu isoo qaatay, qofkaasi wuxuu u sameeyey waa ka falcelin karay. Yani asa naftiisa wax qalad ayuu sii sameeyey, mogtahay?
Aad iyo aad.
Anigii waa fiiriyey, shibaan ka dhahayno.
Wax weyn ma ka dhiginba.
Aniba teedaaba iga badan ma aho.
Haddii laakiin falcelin aad sameyn lahayd, sheekadii aa weynaa lahayd.
Falcelin haddaan sameeyo, qofkaasi mataqaana dhiirigelin u tahay.
Okay, social media dhalinyarada isticmaasho, dhalinyarada inta badan, su-aashan waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay Muuse. Dhalinyarada social media isticmaasho, rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Sirta social media qayb ma ka tahay in ninka ragga oo rabo inuu social media horumar ka sameeyo inay dumar la socoto kale? Maxaa yeelay dumarka xataa inta badan creative ma wada aha, ma dhahay dumarka creative maxaa ma aha, laakiin ma wada aha. Ragga waxay u baahan yihiin oo garab istaaga, wax ka duubo, tala keeno. So inay rag iyo dumar social media la socdaan wax weyn may u tahay social media? Arrintaas wax iga sheeg bal.
Horta maanta markuu qofka shactara sameynayo, gabar wuu u baahan yahay mana u baahan. Markuu hees iska duubayo waa must inuu gabar helaa.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale ahaan shactaraa sameynaa anaga. Yacni gabar waxaa ku dooranay jilin walba inaan sameyn karno.
Aad iyo aad.
Maanta Jaabir ayaan u mateli karta xaas, u mateli karta walaashiis, u mateli
Aad iyo
Ninka weyn oo Canugayga soo dilay yarka.
karta waxyaalo kaloo badan. Anoo kale badanaa waxay ii matashaa hooyo.
Ayaan.
Haa.
Oo hadda adiga waxaa iga leedahay ayaana marmar hooyada jir.
Haa, caadi waaye
Ayaana nabteen kow dhe. Okay. Waxaa kaa rabaa
Muuse, hooy, adeeg ma doonta?
Aamus, adeeg kulahaa waraysi anaga la qaadooyaa.
Odagaana kaamirad iyo waraysi balaayo ku waasha. Canugan hor dugsigiisii u dir, wax waalanaatee.
Bax adeeg aad doon, cunuga maanta dugsi ma leeyahay, fadhiiso aaba.
Muuse, hooye adeeg ma kusoo dirtay? Waa iga naxisay. Ah,
Marka qaar waa iska soo gelaya bartaan.
Miya?
Duqnimadaa ka badatay.
Magaceeda maxaa u xusteen? Saas waa dhibaatada waxa keenay.
Haa.
Magaceeda la socota.
Ayo, waa tana. Okay. Okay.
Waa runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsana inaad tihiin tiim wada jir ah oo hadan isfahamsan. Saa darteed marmar saasaad maxaa rabaa dumarka kaalimahaas ay ka qaataan In ragga iyo dumarka ay iska caawiyaan muuqaal samaynta, soo maha?
Sax. Ah.
Okay. Saaxiibkay Jaabir, waxaan ku weydiinaa, markii la yiraahdo social media, qof walba wuxuu leeyahay meel uu kasoo bilaabay. Muuqaaladaadii kugu horey aad kasoo bilaawdo social media oo aad kusoo gashay, ama ma aha kuwa kuu kalkacay, midka kugu horeeyay horta aad maanta ku dhiiro social media inaad video dhigto, videogaas war iga sii bal.
Oo social media aan soo dhigaa?
Ha.
Dhanka TikTok hadaa laga soo tago maaho?
Ha.
Aan Instagram isticmaali Ha.
Social media guud ahaanba, Instagram ama ya waxaas dhan, ha.
Ha, waxaa soo dhigay video oo aan sameynayna anigii gabar America joogto. Video shactiraan sameynayna.
Falcelinta aad ka heshay, inta arabtay oo isdhehaysay waa ku daawan doonaan?
Ha, Waa ii kala kaceen.
Oo ku kala kacsna.
Instagramka waxaa yeelay 2017, 16da ahayd. Ha, dhankaas libaaxan ka ahay.
Waa ka shidneed.
Fanaaniinta xataa waa yaabanaayeen.
Okay. Ma jirtaa hadaf aad ka lahayd inaad social media kusoo biirto oo aad kaaga dambeeya social media markaad ku biirto? Qofku wuxuu leeyahay hadda aniga haddii aan damco inaan social media ku biiro, magac inaan sameeyo, bulsho badan ay igu xirnaato, laakiin waa inuu hadaf ka dambeeyo oo aan rabo meel aan u socdo ay jirto. Halkee waa halka aad higsanayso oo waxaan dhan marka aad marto aad rabto inaad gaarto?
Wallahi horta hore fiiri, qof walba mataqaanaa oo wax sameynayo wuxuu rabaa qofkaas meesha taagan inuu istaago.
Sax. Qofkee
Qof ku kalsoon meeshuu taagan ma jirto, laakiin ana waxaa ogolahay, waxaa aaminsanahay inaan meeshaan joogo aa ku kalsoonahay meesha hadda taaganahay. Wallah weligii alla waxaa ku fikiri jiray mataqaanaa, qofkaani wuxuu rabaa qofkaas kale inuu gaaro.
Inuu gaaro.
Qofka hadda gadaashii joogo wuxuu rabaa inuu soo gaaro.
Aad iyo aad.
Ee bahasha shaqo tahay.
Sax, oo qof walba qof kale uu higsanayo.
Haa, markaan waxaa aaminsana meesha hadda taagana inaa iska taagnaado.
Iska taagnaado.
Waxa isoo galaan magaca yeeshto ama yacni hore u dhaqaaqin. Kalsoonidaasa ku taaganahay.
Okay, ma jirto qof oo aad rabtid in asaga inuu ku ahaado role model oo aad ka dayanaysid wadooyinkii iyo qarraacdii oo maray iyo hadafkiisa meesha oo sida ugu run sheegay oo ku gaaray inaad asigoo kale noqotid?
Oo social media?
Qof walba adduunka caana hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood Ah, actor laga yaabaa.
Adduunka caana waa badan yahay horta fiiri. Adduunyada la dhahaa wax badan waa soo galayaan. Adduunyadan haddii la dhahaa oo dadka imaadeen, xataa saxaabada lagu dari karaa, mogtahay.
Qof walba dadaa ku dhahay aniga waxaan ku dayanaa oo ama aan jeclahay inaan wadadiisa raaco. Waxay ku dhahay saxaabi saas camal ayaa.
Saxaabiga dhahaan.
So waxaas dhan waxaa waa qof walba iimaankiisa ku xiran tahay horta. Inkastoo social media hadda waxa aan ka hadlayna ay tahayna, social media hadda inta badan waxaa magaca loo sameeyaa adduun dartiisa markii aakhiro meel la dhigo. Dadna waxaa jirto in ay aakhiro magac u sameynayaan oo ay rabaan inay maxaa radaa wax walba ay sameynayaan aakhiro ayakoo markaas ay rabaan inuu Ilaahay ku meel mariyo. Laakiin dhallinyaradeena iyo social media hadda aan ku jirno waa kaftanaa, waa sheekeynaa, sheekooyin aan sameynaa. Waxaas dhan waxaa waaye in magac aan ku sameyno, bulsho badan ay nagu hareereysnaadaan oo aniga aan dhexdooda sharaf ku helno. Haddana waxaa ka dambeyso meelo kale oo aan sii higsanayn. Dadaa laga yaabaa haddii magacaan sameeyo waxaan aniga aan rabaa inaan noqdo qof ganacsade eh ku dhahaa oo ganacsigay hadhow oo ku kala socdo magacayga. Marka hadda inaan magac
Sax, laakiin qof waa jira aniga oo social media sidiisoo kale inaan noqdo rabo.
Okay.
Ah, qofkaas ma sheega magaciisa.
Noo soo qaado xus.
Qofkaas waxaa waa qof aad u taageersanahay oona jeclahay oona waa walaalkii camal aa ka dhigto.
Maasha Allah, sax.
Waa Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyo, aad iyo aad, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn xustay. Halkaan ka salaamena Asad Xaajiyo. Waa dad badanoo waxaa laga yaabaa in adigoo kale oo role model u yahay ama ay jecel yihiin taageeraan. Waa run, nin ku dayasho mudan waa yahay. Saaxiibkay Muuse, adiga iga war iga sii bal hadafka social media ka leedahay marka aad kusoo biireysay, maxaa waxa is dhihaysay ka dhex noqo meeshaan? Actor ma xiiseynaysa inaad noqotid? Dhankee?
Qaab waxaa usoo galay horta wariynimo, saa hadaad kuu sheegay. Yacni wariynimadiina waa ka wareegsaday. Maadaama oo wariynimada Soomaaliya aad ay ugu adag tahay, wariyada hata waxaa lagu maleeyaa inaa siyaasad iyo waxyaabahaas ka heshay.
Marka haddaa dhahd horta wariye ahay.
Ah, wariye ahay.
Bas Siyaasi ataa lagu dhahaa.
siyaasi le tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa ka wareegsaday, actingkaana iska soo galay. Hadda actingkiyaa xiiseeyaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo caajislo ah.
Waa jiraan atooryaal caajisilo ah jira, waa jiraan.
Caajis.
Yeah. Okay. In social media dad waxaa arkaysaa waa hore ku jiri jiray oo dib ugu dhacay. Qof waxaa arkaysaa hadda kusoo biirayo, magac ka sameeyey. Maxaa u sabab ah in dadkaas oo kale maxaa rabaa inay dib u dhac ku sameeyaan social media ee dib uga haraan? Maxaa u sababa?
Niyo horta adduunka uu qorshe badan yahay.
Aad iyo aad.
Qof waxaa laga yaabaa maanta social media usoo galay inuu magac ka sameeyo, dadaalo, haddana caqabad hor istaagto.
Aad iyo aad.
Inuu qofka wax cun Caqabado adduunku waa iska hoola badan yahay inay caqabad ku imaato. Caqabadiina qofka social media qofka ka daawado yacni ma arkaayo, dadka qaaraa dareema marka.
Ah, oo dadka daawanaya dareema.
Hadda maanta Qofaad taageertid haddaa social media ka weyso, waxaa laga yaabaa adduunkiisa caqabado ku saabsan Inay xayireen, ay hoos u dhigeen.
inay xayireen.
Marka saasaa u badan 100%.
Sax, okay. Markii group loo shaqeynayo iyo markii hal qofood oo keligiis social media rabo inuu ka xamaasho ama magac ka sameeyo iyo markay dadka yihiin group, tee dhaqsi guul lagu gaari karaa is leedahay?
Ta 100% groupka aada u wanaagsan. Sababtoo ah mid inuu duubay fududeynaysaa, mid inuu fikradaha keeno, mid haddaa group tihiin wixii adag kaa maqan walaalkaa ku jiraa.
Aad u wanaagsan.
Hadda waxaa laga yaabaa ani wixii iga maqan inuu Jaabir ku jiro.
Aad iyo aad.
Wixii Jaabir ka maqan inuu Ayaan ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa marba fikradda kaa maqan walaalkaa inaa ka heshid.
Inaad ka heshid.
Saasay ku fududeynaysaa.
Sax, Oo groupka taasoo saamixi kartaa. Okay, Jaabir, aan soo laabano. Adiga Ayaan waxaa wadaagtaan sheekooyin badan oo fani ah oo kaftan ah oo maxaa rabta dadka aad u jeclaysanayaan, ismaandhaaf marmarka qaarkood ka dhex dhaco. Isla ambaqaadistiina iyo wada shaqeynta Ayaan aad wada shaqada bilowdeen muddo intee leeg camal hadda guul aad wada gaarteen oo aad bulsho badan isbeddel aad ku markaad videoyashiina ay kusoo yimaadeen, isbeddel ma aragteen? War iga sii bal, mise caadi normal markii saas hadda aad u wadaagteen videoyaasha iyo wax ma sameyn?
Wallahi horta hore guul badan aan gaarnay. Dhan walba horta hore guul waa ka gaarnay.
Okay, oo bulsho badan iyo waxaas. Okay.
Bulsho badan nagu soo xirantay, bulsho badanna barteen. Dhanka haddana waxaa laleeyahay waxuu ahay TikTokina mataqaanaa noo sii hagaagay.
Aad iyo aad.
Oo fiidiyoyaasheena hit ay sii noqonayaan maalinta maalinta ka dambeysa, fikrada cusub aan keensanoono. Horta hore aad ay u mahadsan tahay Ayaan.
Okay, maasha Allah. Halkaana ugu mahad celinayna. Okay, Jaabir, waxaad inoo sheegtaa muuqaaladaada kuwa oo aad adiga shakhsiyadaada is dhihi kartid maxaa rabaa waxaad kala kulantay dhaleeceyn. Qofka wax walba oo sameeyo ma noqon karaan wax oo perfect ah oo qurux badan oo khatar iska ah. Macnaha wax waa la amaanaa, waxaa laga yaabaa lagu dhaho niyo muuqaalkan khaladan dadaa khalad ka gashay ama arrin oo khaladaa ka hadashay, saasoo kale bulshada mararka qaarkood Ma jirtaa?
Haa, waa jiraa. Hal video waa
Ah, video saas oo kale maxaad dareentaa markaas oo kale?
Soo qoray, waxaa la dhahay comedian aad tahay, yani waxyaabaha oo qabiiladoo kaleeta iska dhaaf.
Ka dhaaf.
Haa. Yani sina shactiro oo ahay, dadna yani si u qaadanaya moogtahay oo qabiilnimada ku waaweyn qaladay u fahmayaan.
Khalad ay u fahmayaan.
Dadna waxay u qaadanaya shactiro oo qabiiladooda yani inaanan waxaasi waxba laga soo qaadi karin.
Okay, sax.
Hal video waa jira bas.
Adi see isku aragtaa markaas adoo oo nin caan ah oo bulsho badan ay ku xiran yihiin oo comedian ah, haddii oo lagugu dhex arko wax qabiil khuseeya camal?
Aniga mama jeclin, laakiin shactiro ahaan uu kusoo aadan hadalkiisaa loo wadine.
Ah, sheekada luqa soo galay.
Soo gashay. Marka haddii soo gashay oo dhan kale loo waayey, dhankaas oo ku soconaa lahaa dhankiyaa gelin.
Dhankiyaa geliseen. Okay. Jaabir, waxaan rabnaa inaan su-aal dhowr idinka weydiino dhanka aflaamta.
Filimada.
Ha, Muqdishoa la joogaa, ciyaal shaleem waa lasoo ahaan jiraan filaa, ama hadda ciyaal shaleemnimada waa laga baxay.
Shaleemnimada
Mobela laga daawadaa xataa. War iga sii bal aflaanta, filimada aad daawataan Maraykanka iyo filimada maxaa rabtaa Hollywoodka iyo Bollywoodka, Teluguga, dadka intee ku xirnaa tihiin oo filimada dad oo aad u daawada ma tihiin ku xiran mise?
Filimada horta ani ahaan markaa iska hadlo waa daawadaa, mana daawado. Yani saaid ma ugu badni. Maraa waxaa laga yaabaa inaad daawado oo Hindiga oo kale iska daawado.
Actor aad taageerta ma jirta, actorada oo Hindiga aad daawatid?
Yo, Mr Bon.
Mr Bon, aad iyo aad.
Mr Bon filmaantiisa yani qosolka, qaabka wax u jilaayo.
Okay, Jaabir, ciyaaryahanada ciyaarahee taageer u tahay, ciyaaryahankee?
Walaa ciyaaryahanada waxa uu taageero u ahay ninka la leeyahay Lionel Messi.
Leon Messi aad tahay.
Haa.
Adna waa ku baraya Kiristaanka ay dhihaya.
Waa iska cadda.
Aabe yaabe.
Okay, Jaabir, aflaanta sida isku tihiin?
Aflaanta ma isku fiicnaan.
Isku fiicnideen.
Ani filan haddaa fiirsadane waxaa u malayaa inaa filinkaasi koobiyeyna haddii filin sameynaa.
Fanaaniinta raabka tiriso oo Soomaalida ayaa taageertaa?
Fanaaniinta, haa, fanaankan waxaa taageeraa ninkaana leeyahay.
Maka fikiraysaa?
Waa soo bateen no.
Ay ay ay, mid ka dooro bal ay.
Ya.
Ay.
Waxaan taageeraa Ilkacas.
Ilkacsaa taageertaa.
Haa.
Ay, dumarka fanaaniinta ahna?
Dumarka Fanaaniinta, dumarka fanaaniintana waxaa taageeraa gabadha la dhahayo Najma Nashaad.
Soomaalida. Najmi Nashaad. Okay, Jaabir, nin waxaa tahay comedian ah oo hadalkaaga dad badan aa laga yaabaa inay maxaa rabtaa aad ugu maadeystaan muuqaaladaada sidoo kale.
Ma laga yaabaa sidoo kale meesha had dadka aad ka qosol siisid oo aad farxad gelisid in qof aad sabab u noqotay inay murugto oo qalbiga dhaawac ku gaaro, adoo markaas magacaaga dartiisa sabab u noqday qofkan caanka ah xiriir la sameey inay isdhahday oo adiga aad qalbiga ka dhaawacday ood xumaysay? Bini aadam aad tahay, jawaabtaasna sii.
May, ani horta qof muxuu qalbigana maka dhaawaca. Qofkaani waa soo dhaweystaa, walaaltinimo iyo saaxiibtinimada mataqaanaa aan kula dhaqmaa. Yani tii saaxiibtinimada ku fahamnana mataqaanaa, saaxiibtinimadana la ku wadayna lanno hadhow kale qofkaani bini aadan waa moogtahay, noloshaada bad lagama dhigo. Qofkan waa soo dhaweysay, wadadaana ku wadaa, wadadaana ku wadaa. Qof walba qofna qalbiga kama jebin ilaa hadda, laakiin anaa qalbigii jaban yahay.
Okay, adiga qalbiga kaa jaban yahay.
Ah, qalbiga.
Aad ugu xunnahay Nin caan oo qalbiga ka jaban yahay.
Tiishka.
Tishi oo yiri.
Marya, sami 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 adkay bes. Okay. Jaabir, waxaa laga yaabaa hadda sidoo kale in barnaamijkan dad badan inay fiirsadaan oo ay isleeyihiin raggan caanka ah meesha fadhiyo allayaa su-aal noo weydiiyo. Jaabir, xiriir ma leedahay?
Xiriir ma lihi.
Yah?
Xiriir ma lihi.
Inta fiiri marka dhis xiriir ma lihi, anaa soo fiiri kaamirada fiiri. Waay.
Yani qofka xiriirka ii gooy mataqaana inuu kaamirada iga fiiriha u jeedaa.
Waa xaasnima ayadoo arkayso dhan xiriir ma lihi ani inkar.
Xiriir ma lihi.
Saasaan kaa rabaa. Kani wuxuu ahaa barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax oo aan maanta ku wada sheekaysanay, ku wada kaftanay rag legends ah oo aad iyo aad noogu weyn Soomaalida in badan ay daawadeen muuqaale ay soo sameeyeen. Waxaan rabnaa gabagabadii barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax inaan u gudubno. Waxaan leenahay madadaalo yar oo aan ku cayaarayno game, wixii gifti ah oo markaas soo baxona aan ku kala qaadano. Waa mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina barnaamijka Kaftan iyo Kifaax. Isla socod wanaagsan. Weli ma laga bixin macnaha. Haddana waxaan rabnaa inaan wada cayaarno barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax gabagabadiisa, gameka la cayaaro oo aan rabno haddii qof walbaba wixii usoo baxo aan rabno markaas in aan maxaa radaa halkan aan ku kala qaadano. Waxaa halkan ku xusan saaxiibkay Jaabir iyo Muuse. Su-aal, xujo, hadiyad. Zero waa eber oo lagu kala tagaa. Isku day, waxaa isku dayaysaa haddii ay tahay dialogue.
Meeqaa maraa ku celiyaa zero haddii noqoto?
Zero waa asalaamu calaykum waa kula tegaynaa le.
Jaaniskii hal jaanis ma lasiina?
Bye bye bye.
Hooyoy macaane.
Okay, isku day, bandhig, run, fadeexo. Fadeexo waxaa waaye fanaan amaa tahay codon kaarana si fanaannima noogu heysaysaa. Anigu aan ognahay inaad fanaan ahayn, laakiin isku fadeexo waxaa loo sameeya waxaas oo kale waaye qofku inuu codkiisa oo si oo halaasi uga heeso, ma fahanta? Sawir selfie aan gelinaa oo xux ee iska ah fadeexa waxaas dhan. Okay, su-aal waa su-aal kale ilaab ah. Su-aalihii hadda aan isweydiinayn su-aal ka duwan camal aan isweydiin karna oo lafaha taabanayso, fahanta?
Diyaar.
Meeshii kugu horeysay ood ku baashaashintay wax malaa lagu dhahaa. Ka gudub. Waxaan rabnaa inaan wareegan hadda bilaawno. Yaa isquuraya oo bilaabaya wareejiska labadiina?
Bilaw.
Dhinaca arta wareeji kartaa, dhinacaas bas dhinacan. Ah.
Fadeexa, fadeexa.
Muuse, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan aad iyo aad. Waxaa kusoo baxay fadeexo. Fadeexo ma aha wax kale. Waxaan kaa rabnaa, Muuse, hal hees oo Sharma Boy ah inaad noogu tuurto oo adiga jeebkaaga ah oo iskala kici.
Kala kici.
Halkaan Sharmaan ka salaameynaa. Ninkaana kusoo labey rabo oo booskaaga soo geli rabo heesaha raabka. Hees taartid gasho.
Sharma Boy siisa.
Taartid.
Aan u sheegaane.
Ya waa ka dhisi kartaa, saaxiibkaa waa soo xasuusi.
Waa ka dhacaa, iska dhaadar.
Ya. Ay, iskala kici.
Ka dhacaa marka.
Kaamiradan fiiri an ma. Ay, ay, wada tiri, ay, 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 ay.
Yani isla isla yaabana.
Waa caadi, waa kubaashaal.
Ka dhacaa marka caawi jawigayga macaan raaxada maa laygu nacaa camal.
Waad gashee.
Laygu nacaa.
Ay, saas waay.
Saas waaye waxaan.
Waxaan wacow mar walbo dadkan madax galo. Aad iyo aad codka laasiga aad maqlayseen waa Sharma Boy Pro Max oo halkan lafahan aga garaacay. Muuse, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan gameka qaybtiisa labaad aan usii gudubno. Waxaan u wareejinaya saaxiibkeena qaaliga ah ee Master Jaabir. Nasiib wacan.
Alla hadiida u dhaweede.
Oo dhaweed, laakiin ma tegin. Afuuf no ma tegayso, laakiin xaasid waaye.
Ee adika soo adkeeyay.
Okay.
Xujada maxaa ah?
Aad uga xumahay. Jaabir, waxaa kuu soo baxday xujo. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay wax walba lagugu xujeeyo.
Diyaar waa.
Okay, waxaan kaa rabnaa inaad xanaaqdo.
Xanaaqa?
Yab.
Macduuriyo waa wareejisay, fadeexinay ku soo baxday, waa ogaaye. Maxaa agtay kusoo fadhiisay? Bax iga kacniyo, hadda waan ku cesho karnaa no.
Maxaa wax ku ceshiga?
Oo ku bari hal mar ku celiyaa bas.
Ma horta adi saaxiibkaa oo ninka nuqsiga kuga ani ma geedan iska dhabaladay.
Ninkaan iska dhaafniyo, dhaadhaan waaye. Waxaanoo kale dambe soo fadhiisiin ayaan ina inta soo fadhiisiisay aad wallah.
Iimaanka
Kani barnaamijkeena xiga insha Allah sidaa iyo nabadgelyo.
Baxna Hadda maxaan sameynaa?
Waxaan iskugu soo laaban doonaa Muuqaalkeena muuqaalka
Diidda ma jexna.